Dhammaadka waayihii Maraykanka ama burburkii Maraykanka. Waddankan Maraykanka ayaa la saadaalinayaa inuu ka bixi doono kaalinta koowaad, kadibna uu ka dhici doono kaalinta afaraad iyo shanaad iyo lixaad. Haddaba sidee waxu jiraan? Wadankan Maraykanka ah oo ah wadanka hadda adduunka ugu tunka weyn marka la yidhaahdo dhaqaalaha, marka la yidhaahdo hubka, marka la yidhaahdo siyaasadda, dhan kasta ugu awooda badan, ayaa waxaa la saadaalinayaa sanadaha soo socda inuu kaalmaha saddexaad iyo afaraad, shanaad inuu geli doono. Haddaba sidee wax u jiraan? Yacni ninkan Maraykanka Donald Trump siduu u yimidba qalqal weyn ayaa la dareemayaa. Waxaa jirta lix qodob oo waaweyn oo sabab u noqon karta una noqon doonta in uu waayihiisii Maraykanku soo dhammaaday. Waxaa jira hadal laga hayo ninkan lagu magacaabo Putin, Vladimir Putin, oo ah madaxweynaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in Maraykanka aysan jirin quwad ama awood ama wadan kale oo burburin kara, laakiin isagu dhexdiisa uu isburburin doono. Hadda Maraykanku waxa uu wax ku ahaa wax la yidhaahdo xulafays. Weligiis Maraykanku wadan uu weerarayo ama urur uu weerarayo keligiis ma uusan weerarin. Waxa uu soo wataa xulafo aad u fara badan. Reer galbeed oo dhan ayuu soo kaxaysanayaa. Hadda wuxuu weerar ku hayaa nimankan Xuutiyiinta ah. Keligiis maahana, wadamo kale ayuu salka ku haystaa oo uu hore usii kaxaystaa. Markii uu Ciraaq weerarayay, markii uu Soomaaliya soo weerarayay, waxaasoo dhan ma ahayn 30 dowladood iyo ka badan ayuu soo wadanaya oo NATO ah iyo wadamo kale. Marka Maraykanku xulafadii uu lahaa ayuu horta lumiyey. Mushaarkii uu siin jiray NATO iyo barnaamijkii ahaa "waan idin ilaalinaynaa" oo Yurubiyaanka uu dhihi jiray "waxaa idinka difaacaynaa Ruushka iyo cid kastoo idinsoo faragashata", taasi meesha way ka baxday. Yurubiyaankii hadda waxay bilaabeen inay iyagu isku tashtaan, waxaana sanadaha soo socda imaan doonta in Yurubiyaanku ay yidhaahdaan: "Waxba kaagama baahnin xulafadaadana, cidaad xulafo la noqonayso waaba kaa harnaba, wax la aamini kara mati." Kaalintaas xulafadii tirada badnayd iyo uu meel kasta weerari jiray waa uu ka baxayaa. Waa qodobka koobaad, oo hadduu xulafo waayo ma dhici doonto wadan dambe oo uu weerari karo, ma jirayso. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Maraykanka waxa uu qarashka ugu badan ku bixin jiray Qaramada Midoobay si uu arrimihiisa isagu wuxuu u baahan yahay uga fushado. Qaramadii Midoobay mushaarkii uu siin jiray ee tirada badnaa waxaas waa uu ka dhibsaday. Haddaba waxaa imaan doona wadan booskii isaga uu ku jiray. Qaramada Midoobada waa adduunkii oo dhan ku midaysan. Wax wadamada kale oo dhan ay aqbaleen ayuu diidi jiray Maraykanku. Lacag iyo waxbuu siiyaa. Diidista isaga uu diida darteed ayaa wixii oo dhan loo burburinaya. Codka vetogana dabcan waa uu haystaa, laakiin maadaama isagu qarashka ugu badan iyo mushaarka ugu badan iyo waxa ugu badan oo lacagaho ay rabaan uu siiyo uu siin jiray, wax kasta waa ay ka yeeli jireen. Waxaase imaan doona wadan kale oo kaalintaasi buuxiya, Qaramada Midoobana wax kasta ay ka yeesho, yacni qarashka ugu badan bixiya, hantida ugu badan iyo wax lacagta ay u baahan tahay bixiya, laakiin hadalkiisa ay qaadato sida Maraykanka ay u qaadan jirtay ayaa imaan doona. Kaalintaasna waa lagala baxay. Qodobka saddexaad, waxa uu xiray oo uu joojiyey idaacaddii lagu magacaabi jiray VOA. Goobo badan iyo wadamo badan oo ay ka howlgeli jirtay ayuu xiray. VOA laantii afka Soomaaliga ayaa ka mid ahayd, iyada waa la xiray. Idaacaddii Aasiya laga dhagaysan jiray ee Maraykanka iyadana waa uu xiray. Tii Yurubna waa uu xiray. Idaacado badan oo kale oo laamo badan oo kala duwan oo afaf
Ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Adduunka ka mid ah ku kala bixi jirayna oo isla VOA na waa uu xiray. Qodobkaas muxuu saameyn yeelanayaa? Waa qodob weyn. Adduunka waxaa lagu tartami jiray Maraykanku saameyn noocaasa siduu ku yeeshay? Waxa uu ku yeeshay idaacadihiisa iyo buunbuunintiisa in wadan kasta laga ogaado inuu wadanka ugu quwada badan yahay. Hadda gabadha miyiga ku nool ee Soomaaliyeed waxay og tahay haddii la yidhaahdo yaa adduunka wadanka ugu tunka weyn waa kee, waxay leedahay waxa weye waa Maraykanka. Yaa baray? Idaacadahana baray. Idaacadaha VOA bartay. Barnaamijyada markasta operationada uu fulinayo iyo waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo ee maangalka aan ahayn, waxaas iyo buunbuunintaas ayuu ku barteen. Waxaa meesha ka baxaya marka saameyntiisii, buunbuunintiisii ayaa meesha ka baxaysa. Sanado kadibna cid kastaahi waxay u arkaysaa wax aan jirin markii saameyntiisii meesha laga waayo. Waayo, Soomaalida waxay ku maahmaadaa: "Libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita." Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita macnaheedu waxaa weeye qofkan haddii awood kasta oo uu leeyahay, haddii qofkan kale uusan garanayn, wuu isku biimeynaya isagoo wax cabsi aan ka qabin. Laakiin qofkan awooddiisa haddaad ogtahay, waxaa laga yaabaa cabsi aad ka qabta darteed in attention badan iyo awood badan iyo energy badan oo kaa geli lahaa inaad lumisaba intaad goobtii dagaalka la gaarin. Okay, waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, Waxa uu canshuuro kusoo rogay wadamo badan oo uu macaamil la ahaa ayuu canshuuro kusoo rogay. Yacni ninkan Maraykanka Donald Trump siduu u yimidba qalqal weyn ayaa la dareemaya. Canshuuro badan buu kusoo rogay wadamadii dariska la ahaa, Mexico, Shiinihii, Canada iyo wadamo kale ayuu kusoo rogay canshuuro. Wadamadii uu canshuuray ayaa ayaguna canshuura sii duldhigay. Chinahoo kale 10% kusoo rogay, markaas 15% badeecada ka imaanaysa Maraykanka ku rogeen iyaguna. Waa dulsaar. Chinahaba macaash badan. Canada 15 kusoo rogay, ayagana 15 ay ku rogeen. Dhaqaalihiibaa marka hoos u socda, hoos buu aadayaa dhaqaalihii, sidii awal uu ahaa ma ahaanayo. Meeshana haddii dhaqaaluhu uu ka baxo, waxaa imaanaysa in lagu kala tago. Hagaag, dhanka kale, markii uu wadamada weerari jiray oo xulafada u watay, wadankaas uu weerarayo waxa uu ka qaadan jiray macdan aad iyo aad u fara badan, taasi oo balaayiin dollar ah. Haddiiba xulafo uusan haysan, wadan uu weerari karana uusan jirin, wax hantigo uu qaadan karaana aysan jirin, waa iyaduna meeshasan dhaqaalihii soo geli jiray ayaa ku baxay. Qodobka shanaad waxa weeye bilyaneerada caalamka ugu badan waxa ay ku nool yihiin Maraykanka. Bilyaneeradaas waxay kasoo kala jeedaan adduunka daafihiisa. Qaar Yurub ay kasoo jeedaan, qaar Aasiya kasoo jeedaan, qaar Afrika kasoo jeedaan, qaar Ameerikada kale kasoo jeedaan. Waxay marka ku nool yihiin Maraykanka iyagoo dhowr siyaaboodba u doorbidaya marka safetyga, yacni lacagahooda akoomada ugu jira, badeecadahooda, waxaasoo iyagoo markaas safetygaas u doorbidaya ayay halkaas ku nool yihiin, guryo ku leeyihiin, maal gashtaan, kambaniyo waaweynna halkaas ku leeyihiin. Waxaa imaanaysa marka in aaminaadii wadankan laga qabay, maadaama dhaqaalihiisii uu hoos u socdo, in bilyaneeradii caalamku ay arintaasi ka doorbidaan wadan kale oo dhaqaalihiisu soo korayo oo si dardar ah ku socda. Inay ka doorbidaan ayaa imaan doonta, oo markaa dadkii dhaqaalaha haystay ayba kala guuraan, isdhahaan wadankan asagaa hoos socdee, wixiina ka bax. Sidaa ay waxooda ola baxaanna ama ay dhan kale u jeestaanna, dhulka ayuu geli doonaa. Waayo, Maraykanku waxyaabaha ugu badan oo lacagta ka sameeyo waa canshuuraha. Nafta caadiga, qofka caadigaa la canshuuraa, gurigaaga la canshuuraa, gaarigaaga la canshuuraa, naftaada la canshuuraa, kambanigaaga, shaqadaada, waxaasoo dhan ayaa la canshuuraa. Marka maadaama canshuurahaas ay ahayd waxyaabaha ugu badan wax ka sameeyo, halkaana culays weyn ayaa uga iman doona. Tani waxa ay marka ku xiran tahay qodobadan kale ee aan soo sheegay inay dhacaan marka hore. Kuwaasi marka ay dhacaan ayay tanina dhici doontaa. Intooda badanna waabay dhaceen. Waxa ugu dambeeya, heerka marka la joogo adduunka hadda, Maraykanku waxyaabaha u saacidaya dhaqaalaha ugu badan waa lacagtiisa doolarka ah. Lacagta doolarka ah ayaa qiimo sare ah. Lacagtiisu soo saartaa, qiimo fiican uu kusoo saartaa. Dee adduunka meel kastoo aad tagto, wadamo yar mooye inta kale lacag doolar haddaad wadato way kuu shaqaynaysaa. Lacagtaas baa dhulka gelaysa sam. Wadanka marka lacagtiisu ay hoos u dhacdana waa ku daayay. Marka saadaal waxaa jirta Maraykanku inuu noqon doono kaalmaha afaraad iyo saddexaad iyo shanaad inuu noqon doono, oo markaasi saameyntiisa meesha laga waayi doono. Ninkan Donald Trump la yidhaahdo qar ayuu ka tuuray. Haddaba waxay.